Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa maanta soo dhoweeyey siyaasiyiin uu sheegay inay ku biireen. Siyaasiyiinta madaxda xisbiga Waddani soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Oday oo mar ka mid ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Soomaaliya ka soo noqday wasiirka tamarta iyo biyaha. Siyaasigan oo Xamar tegay xilligii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo kadib markii laga qaaday xilka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu muddo hayey, ayaa tan iyo xilligaa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse dhowaan ayuu Somaliland dib ugu soo laabtay.
Wadani, dhammaan howlwadeennada saxaafadda iyo mudanayaasha halka kan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad Ilaahay baa iska leh dhammaanteed. Ilaaha subxaanahu wa tacaala na keenay halka kanina noolaystay, naga yeelay muslimiinta, ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa mahadda labaad madaxda xisbiga Waddani oo uu horeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan hoggaanka xisbiga iyo inta kaleba. Kelmad kooban, anigoo ah Jaamac Axmed Maxamed iyo tiimka maanta halkan ila socda oo ah rag aqoon-yahana ah, qaar xisbiyo hore ku jiray iyo kuwo aan xisbi ku jirinba, oo u horeeyo Cali Cabdi Dhoore, Muuse Askar, Siciid Cali Gurey, Axmed Saleemaan, Xaaji Maxamuud Maadhiin iyo xubnaha kale. Waxaanu caddaynaynaa oo caddaynaynaa bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba dhammaan iyo xisbiga Waddaniba inaanu ku biiray maanta xisbiga Waddani. Waa maalintii Ilaahay qadaray. Kadib kubiiristu ma aha caadifad, cid ku xumaynna maaha, laakiin muddo ayaanu analysis ku sameynaynaa ama daraasad xisbiyada iyo duruufta maanta jirta. La tashiyo badan oo aanu samaynay, waxaanu runtii kalsoonina lagu siiyey inaanu xisbigaa ku biirro, annana waa ku qanacnay. Sidaa darteed baanu ugu biirnay. Waxaana rajaynayaa oo xisbiga u rajaynayaa insha Allahu guul. Wixii awood aanu leenahay iyo waxtarna waa ku biirin doonaa. Dhammaan taageerayaasha iyo dadka tala wadaagta aanu nahayna waxaanu leenahay xisbiga ayaa lagu biiray, ku biira. Awooddiina maxaanku yidhahdaa markii loo baahdo cod iyo isbarbartaag iyo taageeraba u muujiya. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaanu ku biiro, nalagu soo dhaweeyo.
Shacabka Somaliland ayaa maanta uun ku baraarugay siyaasi Jaamac Oday oo hore qarankiisa Somaliland u khiyaameeyey, islamarkaana Soomaaliya ka soo noqday wasiir iyo xildhibaanba, uu xisbiga Waddani ku biiray, isagoon caddayn inuu ka noqday mabdii uu Soomaaliya ku joogay, islamarkaana kaga soo horjeeday Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, ma cadda in uu dalka ku yimid cafis madaxweynuhu fidiyey in kale, balse dadka qaar ayaa aaminsan in siyaasiyiinta aan Somalilandnimadu dhab ka ahayn ee Waddani ku biiraya ay dhaawici karaan taageeradii uu xisbigu ka filayay shacabka, taasoo lafteeduna khatar ku noqon karta mustaqbalka siyaasadeed ee xisbigan doonaya inuu xukunka ku qabsado cod aqlabiyad ah.